Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan ku jirnaa maalin farxad leh, maalin ciida, maalin aynu soo dhammaysanay cibaadadii iyo fadligii gaarka ahaa ee soonka. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan marka u horrayso mahad u jeedinayaa guud ahaan shacabka islaamka meel kastay joogaan. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa shacabka reer Somaliland. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa bahda isboortiga iyo dhallinyarada ciyaaraha. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa qoyskayga, hooyaday iyo carruurtayda iyo xaaskayga. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka Somaliland meel kastay joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka jiidda hore, xaasaskooda, carruurtooda, in Ilaahay maalintaa maalinteeda gaadhsiiyo cimri dharar, caafimaad, insha Allah. Ciid mubaarig baan leenahay. MMTV oo aan asxaab badan ku leeyahay, saaxiibadayna waxaan leeyahay ciid mubaarig, saaxiibka Ilig iyo dhammaan guud ahaanba shaqaalaha MMTV. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Waxaan halkan hambalyada ciidda farxadda la wadaagayaa dhammaan qoyskayga oo ay igu horrayso hooyaday macaan Faadimo Maxamed Furre iyo aabbahay Siciid Cabdi Nuur iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, nabad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi tanaawulillaahi suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda inagu sugay sagaalkii cishee kheerka badnaa, maantana ina soo gaadhsiiyey maalinkii ciidda ee Ciidul Adxa ina soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa le mahadda koowaad. Mahaddaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Hargeysa. Aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa aabbaha iyo hooyaday, aabbahay Axmed Khayre Naalaye, Ilaahay caafimaadka iyo cimri dheer rabaha siiyo. Hooyaday Farxiin Muusena halkan aan ka salaamayaa. Dhammaan faamiligeygana halkan aan ka salaamayaa. Dhammaan ummadda islaamkana halkan baan ka salaamayaa. Dhammaan siyaasiyiinta qaranka, mucaarid iyo muxaafid baan halkan aan ka salaamayaa. Ciid mubaarak baanu leenahay, ciid mubaarak.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid mubaarak dhammaan ummatul Maxamed, dhammaan ummadda muslimiinta. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka inoogu sheegay alxaju alakbar. Maanta runtii dadkeennii xajka ku sugnaano acmaashii waaweyneed bay runtii maanta ay gudanayaan. Waxaan ku suganay garoonka Hargeysa Stadium. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Luul Maxamuud Jaamac, xaaskayga Ifraax Cabdirashiid, carruurtayda meel kasta, carruurtayda iyo qoyskayga iyo faamiligayga meel kastay kala joogaan, iyo guud ahaan ummadda islaamka. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa howlwadeennada wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oon ka mid ahay howlwadeennadeeda. Runtii aad baan uga salaamayaa, ugu horreeya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, agaasimaha guud iyo guud ahaan howlwadeennada. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa akhyaarta runtii wixii magacayga iyo muuqaygaba taqaana, wixii aan warbaahinta hore ugu wada jiri jirnay, akhyaarta saxaafadda oo runtii dee yaryarkayga yaraana Yaasir uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan runtii halkan uga wada salaamayaa. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda Ciidul Udxa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbashii barwaaqo ku gaadha. Waa maalin khayr leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cibaadadii iyo dadka cibaadadaan soo gudinay Ilaahay inaga guto. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay Ilaahay khayrka iyo bashbashka hayna waafajiyo. Sidaan ognahay halkan culimaa ka hadashay. Culimmadaasi waxay ka hadlayaan waxyaaba fara badan oo magaalada gudaheeda ka jira, oo matalan dunuub ama wax dhallinyaro badani ay magaranaysaa waxyaaba inagu soo biiray. Taa waxaan odhan lahaan ku baraarujin lahaa un ha lays ogaado wixii magaalada ka jira ee magaranaysaa dee bal ha la ogaado, dhallinyaradana ha la wacyigeliyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciidal Udxa dhammaan shacabta islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland, asxaabta qaranka, gaar ahaan ciidamada jiidda hore. Waxaa kaloon salaan u dirayaa ugu dambayntii ehelkayga iyo asxaabtayda oo igu horreeyaan oridayda iyo ubadkayga. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo biidni illaah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.